Maadaama aad doorasho ku jirto ama aad ka qayb geli doontaan, su-aashaydu waxay tahay: maxay dowladda hadda jirta ka gaabisay oo aad isleedihiin wax ka beddela, horena u socdo?
Adduunyado dhan sideedu waa iska qabyo. Dowladdu wax badan ay qabatay way jirtaa, xagga amniga iyo xagga horumarinta, xagga waxbarashada iyo caafimaadka, tallaabooyin ay qaaday way jirtaa. Annagu haddaba waxaan rabnaa inaan intaa ka sii horumarino, inaan ka sii horumarino amniga, oo amniga hadda dhagax waardiyaha yahay, inaan waxaan rabnaa aan ka dhigno amni dad waardiye ka yahay. Waddooyinka xiran ee Muqdisho ee lagu rafaadsan yahay, ee bajaajtii meeshay martalaadahay, ee dadkii shicibka ahaa wuu lugtii xataa meelaha qaar lagu mari laayahay, waxaan jecel lahay haddii aan la idmo inaan istiraatiijiyo u samayno amni oo sidan hadda si ka horumarsana, oo ayadii oo hadda mithal baa degmooyinka markaad waddooyinka soo qaado, waddada Xoosh la yidhaahdo, meesha barta isgoyska Xoosh ee Madiine hoos u aadda, ilaa waddada soo marta Ex oo xagga Afgoy ka timaada oo Sebiana soo aadda, inta u dhaxaysa ee laamiga intaa dheer 3 kilomitr wey. 3-daa kilomitr baabuur xaafadda kama geli kara xaggan, kamana soo bixi karo dhexdooda. Labadaa waddo dhexdooda dhagxan baa ku wada go'an. Hadday gabari foolato, waa in lala raadsadaa laamiga, ama Xoosh loola ordaa ama xaggan iyo Extaro loola soo ordaa. Inta u dhaxaysa dadka degani waa go'doon. Magaalada dhanna saasay u badan tahay. Waddooyinka magaalada xanibnaanta dhagax uu ku xaniban yahay, inkastoo ay wax badan laga qabtay amniga oo hadda qaraxyadii iyo wax yaraadeen, haddana kuma filla. Shacabku intaa in ka badan buu istaahilaa. Shacabku wuxuu istaahilaa isagoo gurigiisa markuu ka baxo uu gaari hor marayo inuu halkaa ka raaco, ee ma istaahilo inuu 2 kilomitir, 1 kilomitir u suligoeyo magaalada Muqdisho aad soo joogo caasimaddiiya meeshuu gaari ka raaci lahaa. Marka amniga wax badan baan isku dayaynaa haddii Alla aan ka qabanno, oo taas ugu horreyso. Waxaan jecelnahay inaan wax ka qabanno shaqo la'aanta. Dhibaatooyda waddanka ka jirta amniga waxaa ka mid ah shaqo la'aanta. Hadday shaqa jirto, amni la'aanta way yaraan lahayd. Waxaan isku dayaynaa inaan dhallinyaradu abuurno shaqooyin. Waxaan isku dayaynaa inaan waddankan loo furo bangiyadii dowladda ee ganacsiga, in loo furo dadka, loo furo wakaaladihii wasaaradaha ka hooseyn jiray ee dadka kala wadi jiray, ee shaqaalaha dadka dowladdana badin jiray. Waxaa jira wakaalado badan oo waddanka ka jiri jiray, wakaaladda ganacsiga, wakaaladda batroolka, dhammaantood wakaaladihii saas ahaa ee si uu shaqaalaha dowladdu u bato, dadka dhalinyarada Soomaalida shaqalaantana ay shaqalaanta uga baxdo. Waxaan isku dayeynaa inaan soo noolayno. Waxaan kaloo isku dayeynaa, waxaa waddankeena ka shaqaysta ilaa lix waddan oo diyaarada keensada. Dadkeena Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin dhoofka, dibadahayna ku badan yihiin. Annagu kama faa'iidaysan haddaan Soomaali nahay. Hal hal shirkad oo waddan oo loo kala oo waxaa jirta un dalka gudihiisa ka dhex shaqaysa. Waxaan jecelnahay inaan haddaan guulaysano inaan soo noolayno Somali Airline, shirkaddii diyaaradaha Soomaaliyeed ay Soomaali lahayd, inay beddesho shirkadaha qaarkood. Waayo, qofka Soomaalida mar kasta waxaa u fiican diyaarad Soomaaliyeed inuu saaran yahay, oo qofka diyaaradda wadaa af yaqaano, uu hoostiska af yaqaano. Laakiin hadduu isagoo sidii wax dhagaxiraan, sida alaab diyaarad la dul saaro, dhibaatay ku tahay. Waxaan isku dayeynaa dhinaca waxbarashada, haddii Alla idmo, saan horuu sheegay, inaan gaarsiino inay ardada Soomaaliyeed wax ku barato bilaash. Sidii guddoomiye xigeenka saaxiibkay sheegayna, xataa ilaa aanu dhaadhacno hoos iyo dugsiyada Qur-aanka. Dugsiyada Qur-aanku meel hoose maa, waa meel sare, laakiin waxaa weeye waa beeskii wey. Waxbarashada Soomaaliya waxay ka bilowdaa ilmuhu markuu dhawaaqa bilaabo, dugsi Qur-aan baa la geeyaa. Marka waa asaaskii. Marka haddii Alla idmo, ilaa heer jaamacadeedna waa wadi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo isku dayeynaa, aan ku celcelinayaa, wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysigaan ku dadaali doonaa insha Allah.